Mas-uuliyiin ay horkacayaan qaar ka mid ah maamulka degmada Cabudwaaq, ayna qayb ka ahaayeen ganacsatada waaweyn ee degmada Cabudwaaq, ururka dhalinyarada iyo weliba qaybo ka mid ah haldoorka degmada Cabudwaaq ayaa waxa ay gaareen deegaanka Goobsan ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Goobsan oo magaalada Cabudwaaq oo u jira 12 kilomitir dhinaca waqooyi ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey wafdigii uu horkacayay maamulka degmada Cabudwaaq, ayadoona halkaasi loogu sameeyey casuumaad heerkeedu sarreeyo. Martiqaad iyo weliba isxog waraysi kabacdi ayaa maamulka degmada Cabudwaaq iyo mas-uuliyiintii wehelinaysay iyo weliba maamulka deegaankaasi Goobsan waxay si wadajir ah u dhagax dhigeen iskuul hoose dhexe oo ay yeelan doonto deegaankaasi Goobsan, kaasoo la filayo in dhismihiisu bilowda maalmaha soo socda. Dhagaxdhig kabacdi waxaa goobtaasi ka hadlay oo hadallo soo dhoweyn ayaa ahmiyadda iskuulkani ka jeediyey guddoomiyaha deegaankaasi Goobsan, Cabdixukun Daahir Cismaan, isagoona sheegay in iskuulkani uu noqon doono mid dadka intifaaca, dhanka kalena baaq u diray jaaliyadda dibadda.
Halkan waxaan maanta ku dhagax dhigaynaa iskuul magaaladan Goobsan, iskuul aan ku dhagax dhigayno iskuulka hoose dhexe. Waxaa nagala soo qayb galay maamulkii degmada, ganacsatadii degmada, dad badan oo haldoor ah oo degmada ayaa nagala soo qayb galay. Waxaan rabnaa inaanu halkan iskuulka aan ku dhagax dhigayno si isxilqaan ah aanu ku dhisnaanu rabnaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ka dhashay dadka oo jaaliyadaha dibadda jira ah inay, maxaanku dhahay, taa si furfuran oo deg dega hawshaas ay nagala qayb qaadataan. Adinkana waa idinka rabnaa.
Dhanka kale, Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo weliba Faarax Cali Maax oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee degmada Cabudwaaq iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Cabudwaaq ayaa iyaguna halkaasi si wadajira ooga hadlay ahmiyadda ay leedahay horumarinta waxbarashada iyo weliba inay gaadho deegaanada ay iskugu yimaadaan dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah.
Halkani waa Goobsan oo ka mid ah hoos imaanaya degmada Caabudwaaq. Waa deegaanan filaya inuu u jiro degmada 12 kilomitir inuu u jiro. Marka deegaankaas aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa shacabka sameeyey. Population fara badan iyo dad fara badan baa ku nool. Waxay u baahan tahay goobihii aasaasiga ahaa ee deegaan lahaan jiray, sida iskuulka hadda hoose dhexe oo aan galabta dhagax dhignay. Waxay marka rabtaa oo musaacado ka rabtaa maamulka degmada oo hadda guddoomiyihii arrimaha bulshada nagala joogo, iyo hay-adaha internationalka ah iyo kuwa localka ah iyo jaaliyadaha dibadda jira.
Wuxuu markhaati ka yahay meesha meel hami weyn laga qabo inay tahay oo maaragtay laga doonayo inay noqoto magaalo fiican oo hadda la dhex dhigay iskuulkeedii, masjidkeedii, goobtii caafimaadka, waxyaabaha kalena ay ku xigi doonaan. Waxaan aad iyo aad aan maaragtay u gaarsiinaynaa fariin dadka deegaanada ama dadka muxsiniinta inay maaragtay ceelbiyood ay maaragtay ka hirgeliyaan, gacanna ka geystaan.
Waxaa sharaf noo ah galabtay inaan booqasho ku joogna deegaanka Goobsan. Deegaankan oo ah deegaan aad u weyn, deegaano badanna ay hoos yimaadaan. Halkan waxaa lagu dhagax dhigayaa waa iskuulkii. Waxaad ogsoontihiin waxbarashadu inaysan la mid ahayn waxyaabaha kale. Waxaa laga yaabaa goob waxbarasho oo dadaad waxbadhay inay deegaankan samata bixiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Cabudwaaq, Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, asagoona sheegay in iskuulkani uu noqon doono mid intifaac badan u yeesha in ka badan kun iyo dhowr boqol oo qoys oo halkaasi degan, ahna dad xoolo dhaqataa, isagoona sheegay in ilmaha goobtani ay noqon doonaan kuwo gelina waalidka u raaca xoolaha, gelina waxbarta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay aniga iyo saaxiibadayda kaga yimid Cabudwaaq oo idinkala soo qayb galay maaragta xafladda tan iyo furitaanka iyo aasaasadda loo sameeyey deegaankan Goobsan. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan imaanno. Intaa ka bacdi, kolleyba meel waxqabad u baahan mataqaanaa hadal waxba kama taro. Kolleyba way muuqataa isxilqaankaa samayseen iyo dadaalkaa samayseen iyo hamigaad doonaysaan inaad jahliga uga saartaan danyarta ama ilmaha yaryar ee deegaanka ku nool.
Deegaanka Goobsan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada waaweyn ee hoos yimaada degmadani Cabudwaaq, iyadoona ay ku nool yihiin kumanaan ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah ee inta deegaankani hoos timaada ay degan tahay. Hase yeeshee ma jirto wax nolosha asaasiga ay haystaan sida biyaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada, iyadoona maanta ito halkan laga dhagax dhigay xaruntii u horreysay ee waxbarasho ay yeelan doonto deegaankani.
Haddaba xaruntan ayaa ah mid ay bulshadu sheegtay inay si isxilqaana ku dhisi doonaan, ayadoona looga baahan yahay cid walba oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.